Shirweynaha labaad ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay kaalinta muuqata ay qurbo-joogtu ka qaateen dib u dhiska dalka iyo maalgashiga, iyada oo la bogaadiyay aragtiyada ganacsi ee dalka ay ku soo kordhiyeen kuwaasoo bulshada wax taray. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas'uuliyiin ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qurbo-joogta Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa shirka si guud u faahfaahiyay agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Gure Maxamed.
Waxaan ka codsan lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqotay iyo kuwa dibadda joogaba, dhulka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed ee dowladdu xoreysay inay maalgashadaan oo dibudejin dadka u sameeyaan oo ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed ee markii horeba riskiga u bareeray ee qurbajoogta ah oo halkan jooga oo iguna dhiirigeliya shirkan, sida walaasheen shirkadda Baydan, Kaafe iyo Easter iyo muxuu ahaye Xadiya iyo gabdho fara badan iyo qaar kale oo telefoona noo soo diri jirayba, in dalkii la maalgeliyo, lagu soo noqdo dalkii.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xamse Aadan Xaadow, Wasiirka Cadaaladda Xasan Macalin iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa shirka ka jeediyay kelmado muhiim ah oo ay ku dhiirigelinayeen in qurbo-joogtu ay dib ugu soo noqdaan dalka isla markaana ay maalgashadaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, madasha maanta quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha qurba joogta waa shirweynihii labaad. Waxaa farxad noo ah in shirweynahan labaad aan ka soo wada qayb galno. Soomaaliyana hadda waxaan filayaa inay u badan tahay qurba joog. Marka hadda dib u fiiriyo inta meesha fadhido, qurba joog badanaa ku jirta. Qaarkood way dhinay garayaanoo waxay dhahaan qurba joog ma nihin, laakiin dalka dibaddiisa haddaad ku noolaatay waxaa tahay qurba joog.
Siyaasadda dowladda Soomaaliya, dowladihii hore ee Soomaaliya, waxay ahaan jirtay dhul baa naga maqan. Aniga waxaan qabaa in lagu bedelo dhulka iyo xuduuduhu waa wax assigned ah dowladaha la siiyey, in la yidhahdo dad baa naga maqan, dad baa naga maqan in la yidhahdo. Dadka ka hantida runta ah waa dadka. Marka dhul baa naga maqan Soomaalida dhibaato badan ay u keentay, laakiin dadkaaga, nationkaaga oo dhiiggaaga ah, hanti inay yihiin oo meel kastoo looga daba tago oo laga faa'iidaysto.
Waxaan ka mahad celinaynaa oo rabnaa inaan bogaadinno runtii intii naftooda soo hurtay ee timid ee dalkan inay maal gashato, in saraha qurxoon ee gobollada markaan tagno iyo caasimadda Muqdishoba aan arkayno in sanadba sanad ka dambeeya wax badan ay iska beddelayaan. Waxaasna waa maal qof Soomaaliya lahaa oo uu ku aaminay dalkiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beerihii iyo baddii oo Chinese-ka hadda shirkadihiisa ay maaragtay ugaarsadaan oo licensiga la siiyo, in baddaana dee investment badan baa ku jira, khayraadka dhulka ku jira ka badan baa ku jira, in diasporadeena iyo qurba joogteena ay halkaas u jeestaan.
Shirka intuu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo muhiim ah oo looga hadlayay kaalinta qurbo-joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, iyada oo sidoo kale lagu lafaguray muhiimadda ay u leeyihiin in ay dalkooda maalgashadaan. Kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka.
Maanta wadankii wuu dhismay. Aniga hadda sanadan joogaa, la taliyaha madaxweynaha hal sana ahay. 99% wadankii wuu dhismay, wuu hagaagay, wax badanaa la qabtay, amba ganacsata ha noqoto amba qurba joog ha noqoto.
Marka aan wadanka aan dhahay markii hore aan hordhacay sameeyey oo markaan wadanka kusoo noqonayay anoon siyaasadda soo gelin aan imaan jiray, horta waalidkaygaa joogaan oo imaanayay, laakiin markaan arkay wadankan inuu nabad keliya ay ka maqan tahay oo dadkana hami leeyihiin oo niyadda ka jabsaneen.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Abshir Cumar Jaamac ayaa ka hadlay shirka isaga oo ku ammaanay qurbo-joogta Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka.
Waddanka waxaa ka furan fursado inta la maalgeliyo haddana qurbo joogtu ay dib ugu celin karaan waddamadii ay ka yimaadeen. Waxay kaloo qurbo joogtu fure u yihiin waddamada ay joogaan iyo waddankeenna inay isku xiraan.
Dalba dalkii ay qurbajoogteenu kaga badan tahay waxaa ay kaga badan yihiin ama ka jiri kara fursadaha in la sameeyo iskaashi dalkeenna iyo dalka ay qurbajoogtu joogto. Qurbajoogtu iyagaa safiira inoo ah, iyagaa danjirayaan inoo ah, iyagay tahay inay mabaadi'da dalkeenna qaadaan, geeyaan, ka gadaanna dalalka kale ay qaybta ka yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.